Odayaasha ma qaado, wiilasha $2, gabdhaha free. Garoob hadday tahana saan insaan free waaye. Abaa ma socotaa?
Inta kale waa fahmay, saan iyo saan maxaa ka wadaa?
Yacni go and back free waa garoobada. Inaa tan ku gado ma ogi, waxba kaama rabo.
Hudhud Expressaa rabaa qaybteeda inay geysid.
Kaarkii hartaa miyaa oo alaabaha Jan iyo Duwaa ka keenayay?
Hadda Duwa iyo Jeena ma layga soo dhiibin, goboladaana layga soo dhiibay walaalo, ama iridaa.
Ma dhicaysa daa fadhiisa sida wiilasha geges dhaf ha fadhiisan. Gabadhaad kor aqaa jiray oo alaab marka la soo saari jiray. Saana fadhiisan jirtay soo fuul.
Yaa anima sida wiilasha u fadhiisanayo?
Haddaa Kenyaan ahaa la oo Nairobi joogi lahaa, dhexda iga qabsan laheed, hadda Soomaali ahaan maa igu diiday.
Taas wax ma iga gelinay, geesgeesa u fadhiisanaa.
Natur, natur. Saaxib, Hudhud Express ka daadsanaa, natur saaxib.
Mawaalintiinan wiil dhan ma qaadani, gabdhahan qaadaya socda.
Dowladdu way diiday inay dumar meetofacom raacdo.
Mooto kala raaceenaa, naga wad ninkaan noo.
Haa wallahi abwaani, xitaa waa ilaaway xirooma kicintiye, bye bye.
Annaga Idris wallahi inaa wiilasha iska qaatay eed. Kaala xarfaanay.
Maya saaxiib, khayr badan, mooto kala iska raaceena anaga.
Waa sheeko kale.
Haddii aad rabto in alaab lagaaga soo qaado China iyo Dubai,
weliba markab ama diyaarad, laguna keeno Indiya, Addis Ababa, Nairobi, Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Boosaaso, Wajaale, iyo sidoo kale haddii aad rabto isla East Africa inaad alaab u dirto, waxaa diyaar kula ah
kambaniga weyn ee ku caanbaxay kaargowga Hudhud Express. Waxaadna kala xiriiri kartaa furaha 7226844.